Guddoomiye, waxaa jirta arrin aasaasi ah oo u baahan in guddiyada, guddiga arrintan ku shaqada leh iyo guddiga arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda laanta socdaalku inay iska arkaan oo lasoo toosiyo. Sharci lambar 112 oo uu baarlamaanku ansixiyey 7 sano ka hor wuxuu qeexayaa habraaca ay laantani u shaqayso ama bixinta baasaboorada, dalkugalka iyo wixii la halmaala marka laga hadlayo arrimaha dibadda. Hay-addani markay gudaha joogtana qaab bay u shaqaysaa, marka ay safaarad gudaheeda ka shaqaynaysana qaab bay u shaqaysaa. Halkan waxay u eg tahay sidii hal habraac oo kale inay u samaysan tahay. Sharcigaasi wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad, qaybta ka hadlaysa qunsuliyadaha, bixinta baasaboorada iyo dokumentiyada in ay tahay waajib ay qunsuliyaddu leedahay. Sharciganna wuxuu sheegayaa bixinta baasaboorada iyo warqadaha safarka degdegta ah inay hay-addani leedahay. Way leedahay, waa sax weeye, laakiin waa marka dalka gudihiisa la joogo. Marka dibadda la joogana door bay leedahay, qunsuliyadduna door bay leedahay, safiirkuna door buu leeyahay, ogolaansho ayuu bixiyaa. Arrintaasi isma waafaqsana. Laba sharci oo iskhilaafayana dee hal gole ma ka soo wada bixi karaan. Sidaas awgeed, wixii turxaan bixin ahaa ee qaybtan loo gudbiyey guddigu, waxaan qabaa inay si fiican uga soo shaqeeyeen, xildhibaanaduna inay wax badan hadda ay u tilmaameen oo ay u fududahay in dib u eegista lagu sameeyo. Laakiinse shaqada laanta ee arrimaha dibadda in lasoo waafajiyo sharciga nambarkiisu yahay 112. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.